Sheekh Xuseen Jabuuti.
Haddana ima ilaabin, way ii soo dadaalaysay. Malcamadaada tag, qur-aankaaga dadaal ayay igu odhan jirtay. Hooyaday macaan waan u mahadnaqaya. Hooyo, waad mahadsan tahay, waan ku jecelahay hooyo.
Waa nin samraasadka u helaa, in badan baan kusoo samraayo, 8 sanaan dhiganayay.
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى.
Sheekh Aadan Siiro.
Hadda halkan aan ku suganahay waa xafladda qalinjibinta Maraakisul Daarul Mustafa oo ay markaasi maanta ka qalinjibiyeen arday markaasi aad u badan. Bal ardayda qur-aanka dhammaysay ayaanu wax ka weydiin doonaa dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinkooda qalinjibinta. Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ardayda qur-aanka dhammaysay. Walaal, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Magacaaga igu bilow.
Waan dhowahay. Magacaygu waxaa weeyaan Raxmo Zeynuub Xuseen. Maanta waa qalinjabinteennii, oo maalin farxad leh. Marka koowaad waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna hooyaday macaan, aad baad u mahadsan tahay. Marka saddexaadna macalimiinteeda Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Bishii lixaad, haa.
30-ka jisba waa dhamaysay?
Haa.
Xifdi ma ka haysaa korka?
Badh baan ka hayaa, haa. Waan xifdisanahay, xifdi baan yacni ku dhammaynay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. Lama soo koobi karayo, saa'id baan u faraxsanahay, saa'id weeyaan, ma soo koobi karayo.
Xageed isleedahay qur-aanka iyo barashada diinta islaamka aad ka gaadhid?
Heer weyn, adigu heer saa'id u weyn baan rajeynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Sheekh Xuseen Jabuuti.
Farxadeyda ma soo koobi karo. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Mar labaad hooyaday macaan oo intaasa noo ii soo dadaalaysay, aroortoo kala haysay oo shaqaynaysay, oo aniga noo shaqada intaasana oo kala haysay anigana haddana ima ilaabin, way ii soo dadaalaysay. Malcamadaada tag, qur-aankaaga dadaal ayay igu odhan jirtay. Hooyaday macaan waan u mahadnaqaya. Hooyo, waad mahadsan tahay, waan ku jecelahay hooyo.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan oo waa nin samraasadka u helaa, in badan baan kusoo samraayo, 8 sanaan dhiganayay. Haa, ayaan kusoo samray. Anoo 6 jiraa laygu soo daray.
Adoo 6 jiraa lagu daray, maantana qur-aankii baad dhamaysay.
Hooyo aad iyo aad baan u salaamaya, wallaahi way igu soo dadaaleen.
Magacaygu waxa weeyaan Hoodaa Yaalla Cumar. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baa u faraxsanahay. De anoo yar baan biloobay, dhowr sana, 3 sanaan dhiganay.
3 sano aad qur-aanka soo waday iyo maanta ood dhamaysay, bal ka waran dareenkaaga?
Walaa dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halkan waxaan ugu mahad celinaya hooyadii macaan oo heerkan aan taaganay soo gaadhsiisay iyo aabbahay macaan Sheekh Aadan Siiro.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha,